Gobolada la dhaho Borama ayaynu ku soconayna. Waa tii gabadhii lasoo sii daayay, walaalayaal, xidigta la dhahayay. Soo lamaa soo sii dayn? Haa, saaka waa tii ka dhex qayliyeysay TikTok. Haddadan aan kula hadlayna mar dhaway TikTok bay ka dhex qayliyeysay. Reerkii waxay gashay, maxaa la ydhahday, caayiisay, maxaa la ydhahaa, Isaaq. Isaaqow, haddaba midh baan inii sheegayaa, inaan update iniga dhigaan rabaa, inaynu kala faa'iidaysanaan rabaa. Inagu waxa ma ogidiin adadaya, waxaad ogtihiin ma jirto, laakiin ha noqonina fudaydiyaha u fudaydiya dadka raba inay waddankeena Somaliland maanta burburiya. Fudaydiya ha noqonina. Isaaqa hal mid baan ka codsanayaa: meesha kafeega lagu cabo ee TikTok ee lagu uunsado ee kuraasida la dhigto, dumarka fadhiyow, gabadh kastoo reer Sheekh Saaqay, soo dhawow, soo dhawow. Innagaa Somaliland u wada dhalanay labadeenna. Maanta Somaliland hadday burburto u gobolka Awdal gacanta ka baxo, ha ilaawin inay wax Somaliland la yidhaahda ay ka baxaysa shaashadaha. Maxay danteennu inoogu jirtaa? Maanta weerar culus baa inagu socda. Reer Sheekh Isaaq dhexdoodu way is haystaan. Siyaasadda iyo waxaasi halkaa inoo dhiga. Maanta Somaliland innaga ayay badbaado inooga baahan tahay, saqiir ilaa kabiir. Innagay maanta badbaado inooga baahan tahay. Maxaynu ku badbaadin karnaa? Meelaha layska abbaaro ee laysku abbaaro waa baraha bulshada. Baraha bulshada markay soo fusho gabadh Samaroonoo aniga ila dhalatay ee Isaaq saa ugu tufto, ay waxay doonto tiraahdo, eed adiguna halka soo qabsatid, eed waxaa doontid tiraahdid, waa jaanisyada maanta laynooga baahanyay. Awl waynu kaftami jirnay, laakiin maanta kaftankeennaasi hadday gabadh Isaaqa maanta intay halkaa fuusho Samaroon wax ka sheegto, walaalo, diiwaangelin baa lagaa rabaa, inaa layska lagugu darsadaa la rabaa, inaa waana la gumaystaa la rabaabala, inaa imika sheekadaa Awdal ka socota ee nimankaa qarsoon ee Awdal State ay sameeyeen sida lagugu nabayo ayaa la rabaa. Adduunku shaqadana waynaga dheertay, innaga waynaga da'weyn tahay, laakiin haddaad tahay Somaliland, siib ahaan dadka la doonayo ee reer Sheekh Isaaqow, midh baan inii sheegayaa. War maanta moodka gala, maanta moodka gala. Maanta meelahan ka hadlayo dadka kaftama ee iskugu yimaada ayaa fahmaya. Naag kastoo kaftami jirtay, walaalo, maanta Samaroon ha la kaftamin. Maanta kaftanku inaga xidhan yahay. Maanta inagaa badbaado u baahan waddankeenna inaan badbaadsanno. Hadda mar dhaweyto qolbay soo furatay, reerkii reer Sheekh Isaaq bay ku fadhaqaatay, iyadoo rabta inaa loo jawaabo. Deetana Soomaalidu inta indhaha saa ugu fiiqda la ydhaahdo, wataastee reerkan waa kaalkana laga caayayo, waddankoogina waa lagu duulay, saqiiradiina waa la dilay, bababababa. Xitaa islaamo badanoo waxaan arkayaa dabagableey, waxaan arkayaa dumar badanoo dabagableeye ah. Intaa waxaa la rabaa in Isaaq iyo Samaroon laysku diro. Midna ku darso, marka horeba Samaroon Ciise may rabin. Marka horeba Samaroon Ciise muu rabine, dowladda Somaliland ayay u socdeen dadka systemka Awdal State watiya. Naagta la qaraabsanaya hadda caddaysay tiri annagu Somaliland ma nihin. Meel ay awalba u soo martay lahaydoo hilin bay raadinaysay, wadday raadinaysay, laakiin waanu ogeyno. Anagu waan ka dharagsanahay horta, aniga siib ahaan waan ka dharagsanahay oo ilaa iyo maalintuu barnaamijkan bilaabmay dadka qof kastoo wax ku waanin karaya waan ku waaniya anugu, waayo waan ogahay inay musalsalkan wadatay maalin kasta wax ka soo baxaya. Iminkana waxaa la rabaa hal shay: qof kastiba meeshan hawshiisa ayuu iska wataa, laakiin inaga maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu taxadirno shaqada Somaliland, aynu ilaalino dhulkeenna, aan ilaalsanno wixii inagu khaldamayana aan ilaalsanno. Gabadhaasi buur dheer iyo geed gaabanba way u fuushay inay systemka Somaliland burburiso. Waxay kusoo qaadatayna aanu ma garan karo, I don't know. Laakiin Ciise looma socon. Haddaan kuugu celinayaa, Ciise looma socon, laakiin Somaliland baa sheekadana ay qusaysaa. Siibaa nimanka Isaaq la ydhaahday qusaysaa in weerar culus lagu qaado siyaasadaysan.
Oon la fahmayn oo marka dambena reerka masaakiinta waa lagu soo duulay, waa la burburiyey. Waa run, dad way naga dhinteen annaga, laakiin annaga reer Sheekh Saaqna nama dilin, dowladna namay dilin. Ilaahay u naxariistee. Ummadda ayra masaakiinta ah siyaasadda khaldan la aaminsiiyey, fikirka khaldan ee qadarta allana meesha waa xilligii ciyaalada la seexinayay. Fikradda inii sheegaya iniga waxay tahay inaad ka taxadirtiin. Videoga waxaan soo duubay reer Sheekh Isaxaaq, meel kastood ku nooshihiin, baraha bulshada waynu iskugu nimaadnaa. Muhiimadda waa inaad gacanta saartiin, waa inaad iska ilaalisiin dadka tuumbaraaca iyo balaayada wata. Dad badan oo gaardiyaano badan bay wataan, shaqaalo badan bay wataan oo qolalka kasoo daadanaya oo waxay doonaan Isaaq kule, laakiin raba inay kujuqajuqeeyaan oo adna hiiku ku gaadho ood adna fatahdid. Marka muudhka inoo gala, muudharka inageliya. Dadka Somalilaanow, si saxa u hadla. Qof kastow Soomalilaannimada ku hadal. Qabiil dhig, Isaaq dhig, waxaa doontid dhig, Isaaq iska daa, qabiilkaaga dhig, Samaroon haddaad tahay xitaa dhig, ku hadal qaranka Somaliland. Maanta qaranka Somaliland baa inaga heli nooga baahan. War kale uma baahnin, war kale uma baahnin. Madaxweynaheennana dee wax dhacay garan maayee, isagana Allaha soo hadeeyaan anigu dhahayaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa, maanta qarannimada Somaliland badbaaday inooga baahan tahay. Inagaa laynagu soo duulay, maatideennaa lagu soo duulay, dhulkeennaa lagu soo duulay. Siyaasad kala weyn baa jirta oo inaga inaga da'weyn oo qarniyo soo jirtay. Markaa midh baan inii sheegayaa, walaalo ree abtigay Ciisena midh baan u sheegayaa, iyagana inagana midh baan inii sheegaya. Inagoo Somaliland, inaga maanta qarannimada Somaliland inaynu ka hadalno uunbaa muhiim inoo ah. Reerkanaa la dulmiyey, reerkanaa wax lagu sameeyey, maanta inooma bannaano. Intii inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariista. Dhallinyartaa masaakiinta ee lagu gafay maanta, ee iyagu miskiinta ahaayee laga faa'iidaystay, ee ka diray iyo ka dilay ay just same u yihiin, ay isku mid yihiin. Ka barnaamijka ku dhaliyay iyo ka dilay waa hal mid bay isku yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii uu ka dhimatayna Ilaahay samir iyo iibaan ha siiyo. Ciisena waxaan leeyahay, abtiyaal, abtiyaal, wiil iyo abtigiibaan weligeen yaalahan waynu wada deganayn, waynu wada deganayn, laakiin abti waa lagu dhex marayaa. Aniga i weydii abti, maanta Ciise maanta cid u baahani ma jirtee, laakiin inaa lagu dhex maraa la rabaa abti. Maanta inaa lagu dhex maraa la rabaa. Maanta inaa waddankeenna Somaliland, abtiyaal, inaa laynaga burburiyaa la rabaa. Ciisow abti, anu abtiyaashayna taasaan leeyahay. Ilaahay baanayna wada dejiyo, intaasaynu wada degayno, intaasoo ugaas baad ku samaysan jirteenoo 2010-kii waa ugu dambeeyey. Anigaygaas waxaan ku idhi dalbaadegayay, wax mashaakili muu jirna, waad ogeydeen. Laakiin maanta danaa soo galay, dana inaga da'weyn baa soo galay. Marka inagana guuliya gobonnimaan nii rajaynaya abtiyaashay. Halkan kalena muudhka aynu galno. Reer Somaliland haddaynu nahay kulligiin, ama Gabooye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Samaroon ahaw, ama waxaad doontidba ahaw, Somaliland ma tahay? Ka bax qabiil. Maanta qabiil maaha, qaranka, qaranka ku soco in adeer. Taasaa inagu wada dardaaraya. Update-na ahaada, mar kasta update ahaada. Jamballada la tuurayo dhegaysta, dhegaysta. Jamballada laynoo hoos raacinayo kafa iska ilaaliya. Dhaguhu haynii furnaado.